Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan oo idinkaga imanaya TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen saldhigyo iyo bara kontarool oo ay lahaayeen xoogaga Al-Shabaab kuna lahaayeen nawaaxiga degmada Buulaburte. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Xildhibaano ka mid a golaha baarlamanka Puntland ayaa ka hadlay doorashada dalka ee sanadka 2016, iyagoo qaadacay habka awood qaybsiga qabiilka ku dhisan ee 4.5 ee ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya in dowladda cusub lagu soo dhiso. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid a magaalooyinka qadiimiga ah ee gobolkaasi ayaa lasoo sheegayaa in xaalada adag oo bini-aadanimo ay ka jiraan, taasi oo keentay ama kaliftay in dadweynihii magaaladaasi ku noolaa ay ka hayaamaan. Waxaa magaalada London lagu qabtay kulan lagu taageerayay mashruuca horumarinta ee loo yaqaano socdaalka cagaaran ee lagu horumarinayo deegaanka ismaamulka Soomaalida. Xarunta urur goboleedka IGAD uu ku leeyahay dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay shir looga hadlayo qorshaha hanaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. Hadduu alla idmo daawadayaal, warar kale oo dheeri ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Hagaag khiyaar ay kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen saldhigyo iyo baro kontarool oo ay gacanta ku hayeen xoogaga Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku lahaayeen nawaaxiga degmada Buulaburte ee bartamaha gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab militari ka helaya kuwa AMISOM ay ka sameynayeen inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas, Halgan iyo Buulaburde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dagaalo kala duwan kula galeen xarakada Al-Shabaab oo qeybo ka mida deegaanadaasi ku sugan. Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Barre, oo telefishinka Universal kula hadlay inta u dhexaysa magaalooyinka Halgan iyo Buulaburde, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen.
Oo keliya ma ahan degmada Buulobarde iyo soonaha laga xakumo, in ka baxsan ayaan howlgallada waxay ka fuliyaan ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya oo ka tirsan guutada 10aad ee gobolka Hiiraan. Waxay howlgalla ka fuliyaan ilaa 100 kilomitr, ilaa iyo 120 kilomitr, ilaa 80 kilomitr tuulooyin u jira degmada Buulobarde. Cadowgu waa wax dhuumaalaysanaya maahane, hadda waxa weeyaan goobihii ay deganaan jireen iyo meelihii ay xakumi jireen waa ka burburiyeen dhammaanba fariismay ay lahaayeen, laakiin buuraha isku xidha laamiga u dhexeeya degmada Buulobarde iyo midka Beledweyne aaggaasa wax ku dhuumaalaysaan. Insha Allahuna inta ku dhuumaalaysanaysa waa ka soo saari doonaa, waana ka dabageli doonaa haddii la yidhaahdo. Ciidamaduna si aad iyo aada ayay buuraha uga daba fulaan iyo weliba meelaha ay ku dhuumaalaysaan cadowgaasi. Deegaamadu waa badan yihiin. Waxaan tagnaa Tardaan tagnaa, Geedasamaan tagnaa, Aboorey baan tagnaa, waxaan tagnaa Qandhaan tagnaa, Mariixaanaan tagnaa iyo weliba iyo Sooman ilaa iyo.
Cabdulaahi Barre, taliyaha hogaaminaya howlgalka ka soconaya inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Buulaburde iyo Halgan, ayaa waxa uu shacabka degmada Buulobarde ku ammaanay sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, isagoona ku hanjabay in howlgalka uu sii socon doono tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Horta shacabka reer Hiiraan, weliba kuwa khaasatan ku nool ee degmada Buulobarde, waa dad shacab oo aad u wanaagsan oo aad iyo aad 100% noola shaqeeya. Waxaan dhihi lahaa shacabka cadowga aan iskaalmaysanno, hayna nala wadaan howlgalka siday noola wadaan ay garabka ay noo siiyaan. May ma intaan nool nahay oo aan dhaqaaqi karayno howlgalka ma daynayno ilaa aan cadowga aan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan Hiiraan iyo nawaaxigeeda.
Howlgalkan ayaa waxaa laga sameynayay wadada laamiga ee isku xirta magaalada Buulaburde iyo Halgan iyo wadada kaleeta ee cariga ee marta deegaanada Aboore iyo Sooman, Moqokori, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sheegeen in howlgalkan ay uga gol leeyihiin xaqiijinta ammaanka iyo ka saaritaanka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ay samaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay qayb ka tahay xaqiijinta ammaanka iyo soo celinta nabadda degmada Buulaburde. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Buulaburde.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte oo baryahan dambe ku sugnaa qaaradda Yurub ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, isaga oo ku dhiirigeliyey inay wax u qabtaan wadankooda oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhisa xarunta Geneva, Marwo Faaduma Insaaniya. Cabdirashiid Rashka oo tegay magaalada Geneva ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva iyo weliba gobolada u dhowdhow magaaladaasi, ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba wafdiga hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu soo qeyb galay wadanka Switzerland shir loogu yabohayay ama loogu hadlayay bini-aadanimada, gaar ahaan dalalka u baahan gargaarka. Waxaana xafladan soo qaban qaabisay Xaliima Culusow oo iyadoo ah shakhsi inta badan u dhaqdhaqaaqda ama u taagan wax uqabadka bulshada ku nool magaalada Geneva iyo weliba guud ahaan wadanka Switzerland. Sidoo kale safaaradda wadanka Switzerland ayaa ugu baaqday bulshada ku nool magaalada Geneva iyo weliba guud ahaan wadankaasi in safaaraddu ay tahay mid u adeegta bulshada eena u furan tahay.
Waa xafladan quruxda badan iyo meeshan waxaa noo abaabulay oo noo samaysay Xaliimo Culusow. Marka way mahadsan tahay, waa gabar haddii goor u taagan inay dhiirigeliso, inay garab taagto.
Waxaan codsanayaa oo aan ka faa'iidaysanayaa caawo telefishinkaasi Soomaaliya meel kastoo iga maqlayso in midnimada la ilaaliyo.
Dadka jaaliyadayada ah ee degan reer Switzerland, waxaan idinka codsanhayaa laba shay. Waa kow, dalkii in lagu xirnaado, dalkii in lagu xirnaado. Maalintaan imidna waxyaalihii aan idin iri bay ka mid tahay. Dalka xirnaashihiisa waxaa idiin sahlaysa oo idiin muxuu ahayd wax qabanaysa waa safaaradda. Safaaraddu albaabkeedu waa furan yahay. Safaaraddu markaad doontaanaad imaan kardhaan. Safaaraddu wixii danihiinaad u sheegan kardhaan. Safaaraddu waxay idin tahay xiriiriyaha dalka iyo adinka.
Waddankii wuu isbedelayaa, waxaanu u socdaa, kor buu u socdaa. Walilaahi alxamd, Ilaahay mahadii weeyaan. Korkaa u socdo waxay keenaysaa runtii muddadii imika ama ha noqoto xukuumaddan imika jirta ama xukuumadihii hore, maalma maalinba waxbaa lagu daray. Marka maanta waxaad moodaa in ay wax badan oo hore, shaqo hore soo socotay, in maanta midhaheedii la bilaabay in la dhadhamiyo. Waxaa ka mid ah amnigoo si wanaagsanaaday, waxaa ka mid ah dhaqaalihii soo kobcaya, oo saad la socotaanba in maanta, maxaa la yidhaahdaa, deyntii laga saamixi doono haddii aan laydmo, deyntii hore loogu lahaa Soomaaliya deyntii laga saamixi doono. Waxaa la rabaa in aan u sheegno dhalinyaradeenii oo xooggii dalka ah, oo caqligii berita, oo madaxdii berita, oo hooyooyinkii iyo aabayaashii berita, inay rajo helaan weeyaan. Marka inaan idinkuna ka shaqaysaan sidii rajada aada uga qayb qaadan lahaydeen, annaguna aan ka shaqeyno oo ka wada shaqeyno haddii aan laydmo.
Carruurta halkan aad ku dhash aan ku dhalnay anaa ka mid a inaan barno inay dal leeyihiin, dad leeyihiin, weliba aad u fiican, weliba dal aad u fiican inay leeyihiin in la baro.
Walahi xaqiiqdii qof kasta ee Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah Soomaalinimada. Soomaalinimadana waxay ku jirtaa qofka shakhsigiisa, ee qof wuxuu iska dhigi kara maaha. Marka waxay ku fiicnaan lahayd mar kasta haddaanu nahay qurbo joogta inaan la shaqeyno dowladda, iskuna kuna talagalno inuu annaga waddanka waddankeena yahay, dowladda dowladeenina ay tahay, meesha aan joognana inaan ku meel gaarnahay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo TV-ga Universal oo mar kasta markaan wax Soomaalinimo wado garab istaagan, ha noqoto tiisa 2012-ka ilaa ay maanta Universal TV wax ay igala hartay ma jirto.
Halkan waxaan ka salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo caawa magaalada Geneva aan ku qabnay xaflad, xaafadaasoo maamulkeeda ka madaxeed Xaliimo Culus oo saaxiibadii qaaliga igu ah.
Caawa halkan waxaan kusoo dhaweynay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhawitaanka aan kasoo qayb galnay, anagoo ah oo dhan nahay dhalinyarada reer Geneva.
Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, Geneva, Switzerland.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa la kulmay wafdi ka socda dowladda ismaamulka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo booqasho ugu tagay xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa wafdi ballaadhan oo wasiira oo ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdigani madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha sarsare ee ciidamada kala gedisan ee Somaliland iyo weliba wafdiga ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay imaanshaha wafdigan ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yimaadeen Somaliland, isagoona sheegay in xidhiidh qoto dheer uu ka dhexeeyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Hore waxaan idinka mahadnaqayaa socdaalka aad ku timaadeen Somaliland. Sharaf weyn bay ii tahay inaad ii boqosho iyo bariidan iigu timaadaan xafiiskayga saaka. Marka labaad, waxaan idinku hambalyeynayaa xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya ee aad jaaliyadda halkan ku dhaqan kala soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa nabadgelyada, horumarka iyo isbeddelka nololeed aad ka hirgeliseen dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dibdhac xoog leh ka muuqday xilligii hore. Mudanayaal, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an inay xoojiso xidhiirka iyo wada shaqaynta dalka aanu dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya aad ka tirsantihiin. Haddaba, si aynu u xaqiijinno iskaashigaas siyaasadeed, nabadgelyo ka dhaqan-dhaqaale ee naga dhexeeya, waxaa waajib inaynu xoojinno isla markaana dhinac uga soo wareejeesanno meelmarinta arrimahan hoos ku xusan: adkeynta nabadgelyada xuduudaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, isdhaafsiga xoolaha, xogaha cadowga nabadda, isu celinta dembiilayaasha labada dal ka soo firxada, dhiirigelinta ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Ugu dambeyn, waxaa buddig iyo ballan inoo ah inaynu si wadajir uga wada shaqeyno wadajirka, walaalnimada iyo wada noolaanshaha bulsho weynta ee aynu madaxda u nahay. Mar kale waxaan jecelahay idinka mahadnaqo, fariinana waaqaan ee aad salaan iga gaadhsiisaan madaxweynaha dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isagu wafdigani hogaaminayay.
Guud ahaan, mudane madaxweyne, marka hore waxaan rabaa inaan naga gundoonto salaan diiran oon kaaga sidno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa kadib, mudane madaxweyne, shaqooyinka labada ama xidhiirkii ama heshiisyadii waa kuwo u baahan xaqiiqatan ka go'naansho. Kolley mar haddii shaqo la galana, waxaa loo baahan yahay si ka go'naanshaa in loo galo. Waxaan aaminsannahay 100% xukuumadda Somaliland eed madaxweynaha u tahayd hogaaminayso inay ka go'an tahay wanaajinta, adkeynta iyo sii dardargelinta xidhiidhka labada shacab iyo labada wadan ee dariskaaba. Marka shacabkeenna inta aan aaminsannahay inuu qodobadan iyo tallaabooyinkan aan qaadaynaa uu dan u yahay mustaqbalkooda iyo rajadoodaba, inaan u dhabar adeegno wixii eed ah, wixii dhiba markaa lagu soo gaaraya shacabkeenna darteed. Taas inta haddaan kaga baxo, mudane madaxweyne, waxaan marnaba aanaan qalbiganaga ka baxayn sidii quruxda badnayd ee xukuumadda aad maanta madaxweynaha u tahay ay noo soo dhoweysay, ee shacabka Somaliland ay noo soo dhoweeyeen iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Waa mid aan uga mahad celinayno xaqiiqatan xidhiidhkan maanta quruxda badan ee bilowga ah ee hididiidada cid kasta gelinayso. Shakhsiyaad aada uga soo shaqeeyey way jiraan labada dhanba, shakhsiyaad ka xumaana way jiraan labada dhanba. Tii hadda waxaan dhihi karnaa waa laga soo gudbay. Wax badan way soo socotay, laakiin hadda alxamdulilah meel fiican oon cid walba ay meesha uu maraya ayna ka soo celin karin buu marayaa maanta yaan dhihi karnaa.
Kadib markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wafdigani hogaaminayay. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in deegaanadooda gobolka Bakool dadka ku nool aysan helin saamiga ay ku lahaayeen awood qaybsiga deegaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Bakool ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas ay uga hadlayeen dadka degan deegaanadaasi si ay ugu tashadaan aayahooda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo Xuseen Cabdi Xalane oo xoray xil dowladda Soomaaliya uga soo qabtay, waxayna ka hadleen ulajeedkii maanta shirka ay ku qabteen magaalada Muqdisho.
Shirkan aan maanta u fadhina wuxuu la xidhiidhaa shir ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelbarde, taasoo runtii in muddo ahba laga cabanayay maamulka Koonfur Galbeed. Markii Soomaalinimo badan la raadiyey, dadka walaalaha ee wada degan ee dariskaana inay wada noolaadaan oo wax isku oggolaadaan la waayey, dantu waxay khasabtay degaanka dadka ku nool Bakool ee dulman in arrintaasi ay go'aan ka qaataan. Muddo 7 cashaa waxaa ka socday shar degmada Ceelbarde oo ga socday saddexda degmo.
Dee waxaan raacaynaa wixii kaloo noo furan oo dastuurka uu noo ogol yahay. Waxaad ogtihiin in Hiiraan iyo la dhisi doono Shabeellada Dhexe. Maxaa naga maanacaya min Ceel Berde iyo saddexdaa degmo xiran ilaa Jowhar isku soo xiranno? Maxaa diidaya haddiina la diiday? Maxaa diidaya? Marti uguma nihin Shariifka, odayaasha marti uguma nihin. Dee Soomaaliya masaalix isugu timid. Waxaan codsanayaa waxa uu meesha ku dhisay inuu wax ka bedelo si ummaddu u wada noolaato. Nacayb qabiil laguma jiro. Digil Mirifle asxaabaa nahay, ahalaa nahay, meel walba inoo joogaan.
Baardheere kaga bilow, Jilib tag, Bu'aale tag. Marka dad aan annaga colaadin karo iyo dad aan naci karo maaha, laakiin dadka hoggaanka hayay way diideen dadkaas ehelkaa, dariskaa, deegaanka inta miis la isugu yimaado in wax lagu qaybsado. Shariif Xasan iyo odayaashu Baydhabo ku xaraystay siday ku wataana dadki waa anficilaada. Taasaa keentay marka in la yidhaahdo dadkii dee intaan dadkii colaadin lahayn, haddii nalagu dulmayo maamul samayntii, dee wixii dastuuri oo kaloo noo furan baana aadayna.
Gabagabadii shirka ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan shirka, kaas oo warbaahinta u akhriyay Siraaji oo ka mid a siyaasiyiinta kulanka ka qayb gashay.
Waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed, urur goboleedka IGAD, xafiiska Qaramada Midoobey iyo xafiisyada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya in waxa lagaga dhawaaqay Baydhabo ee lagu sheegay maamul goboleed baarlamaan yeeshay uusan ahayn mid loo dhan yahay, ayna ka maqan yihiin beelihii waaweynaa. Suuragal maaha marka dadka deegaankaas ballaaran degan in sidii la raba laga samaysto. Dulmigana wuxuu ka soo bilowday, si aad ogtihiin, 41 xibnood meel laisugu geeyey oo la leeyahay waa odayaal. Marka qofka haddii miiska uu soo fariisaninba, waxba kama qaybsan kara waxa meesha ka jira.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho munaasabad lagu soo bandhigayay aragtida xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Munaasabadani oo lagu soo bandhigayay aragtiyada xisbiyada siyaasadeed ee ku aadan hanaanka loo dhan yahay ee doorashada 2016 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee ka qayb galay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka bixinayeen aragtiyo kala duwan.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay siinayaan 30 cisho ama wixii la isla garta markaas oo wacyigelin ah dadkan 13,932 dad waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay cod bixinayaan inay tahay. Dadkaasaa waxaa lagu wacyigelinayaa qaabka doorashada. Xisbiyada ee diiwaangashan oo la ansixiyey Dabcan sidaa la socotaan, si akhyaar badan oo meesha timiday shakiga uga baxaan, waxaan rabnaa xeerkii xisbiyada waa kana draftigiisii waa la qoray, talena waa laga geliyey xisbiyada iyo bulshada rayidka iyo culamaa udiinka intaba tale ayaa laga geliyey. Marka waxaa dhiman finalis garayntii iyo gudbintii golaha wasiirada, kadibna loo gudbiyo golaha baarlamaanka. Marka xeerkaas xisbiyada markii la ansixiyo, xisbiyadii la ansixiyey ayaa waxay soo imaanayaan, waxay imaanayaan guddiga doorashooyinka hor imaanayaan.
Waa asaaska nolosha siyaasadeed iyo ah inay wax isbedelaan. Haddii la yidhaahdo la isbedeli maayo, wakti baa lagu darayaa. Waxaan maqlaynay arrimo badan oo ku saabsan kororsiimaha iyo extensionka in laga hadlo oo la yidhaha waqtiga ha lasii badsado, annagoo ixtiraamayna ra'yiga dadka iyo aragtida. Dabcan axsaabta intooda badan waxay aaminsan yihiin kororsiimo inay tahay kumeelgaarnimo.
Waxaan idinka codsanayaa, anuu codka dumarka Soomaaliyeed ku hadlayo, inaad dib isugu noqotaan, aad saddex, afar inta kusoo koob, shan kusoo koobtaan, oo aad soo midowdaan, dib u soo midowdaan, oo aad axsaab badan. Macnaheedu maaha inaan 30, 20 noqono, 3 ilaa 5, laba waxbay keeni kartaa, afar waxbay keeni kartaa, waxay noqoto shan ka gudba, toddoba ama saddex isku soo raaca. Waa talo, waa talo ee ma aha si ay arrintu u sahlanaato diiwaangelinta iyo isku kalsoonida iyo shacabka laftigiisu inuu arko dad aan damac kala lahayn ee damac u jeedo qaran dib u dhis, ka gudbi qabiil iyo qaab darri jirto oo siyaasadeed.
Waa in la helaa arrintan axsaabta oo ah nidaamkeena asaasiga inaan saxno, dad u hadla waa in la helo. Arrintaas waa arrin muhiima waaye, weliba arrin taariikhi waaye, arrin taariikhi waaye. Haddii la sameeyo, Soomaaliya waxay ka baxaysaa waxaan la yidhaahdo meermeertadan hadda ay ku jirto isaga bixi laadahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsaned Luul. Haddaba sida ay ka doodayeen dadkaasi ka socday axsaabta siyaasadda Soomaaliya, waxaa muuqata in dadka Soomaaliyeed ay aada ugu jahwareersan yihiin hanaanka ama jihada siyaasadeed ee waddanku uu yeelan doono marka la gaaro sanadda 2016-ka, taasi oo eedda ugu weyn dusha laga saarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la doortay 2012, looguna talagalay in waddanka ay ka gudbiso marxaladaasi oo ay gaarsiiso heerka loo baahan yahay 2016 oo ahayd in dalku ay doorasho ka dhacdo. Haddaba xildhibaano ka mid a golaha baarlamanka Puntland oo ka hadlay doorashada dalka 2016 ayaa qaadacay habka awood qaybsiga qabaliyadda ku dhisan ee 4.5 ee markii hore lagu soo dhisay dowladda hadda jirta in aan lagu soo dhisin mar dambe dowlad Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda dhalan doonta sanadda 2016-ka. Muslim Caydaruus Xaaji ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Shirkan jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland waxay ka soo horjeesteen in doorashada 2016 lagu soo xulo baarlamaanka Soomaaliya nidaamka wadqaybsiga 4.5, iyagoona sheegay in madaxda dowladda Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aysan ogolaan in dib lagu laabto wadqaybsigaasi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale baaq u diray beesha caalamka, iyagoona sheegay inay dhexdhexaad ka noqdaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
Wafdiga matalaya ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan xusuusinayaa iyagana inaanay mandate u haysanin inay 4.5 inay u soo qaadaan shacabka Puntland ama maamulka Puntland inay u soo qaadaan, inaanay mandate u haysanin oo aanay arrintaas soo qaadi karin.
Waxay ka baxsan talooyinkii reer Puntland, talooyinkii baarlamaanka, talooyinkii in ay kula soo laabtaan golayaasha dowladda, dibna la isugu soo laabto ayaan ku boorinaynaa.
Runtii 4.5 shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan iyo hagaardaamooyin badan buu geystay. Shacabka Soomaaliyeed waa kala qoqobay. Shacabka Soomaaliyeed qayb buu wuxuu uga dhigay inay dhahaan waa 0.5. Arrintaas iyadaana annagoo haddaan nahay xildhibaanada Puntland, annagoo ku hadlayna afka shacabka Puntland, waxaan u aragnaa inuu yahay qaab khaldan oo Soomaalida xaqeeda lagu duusiinayo.
International community waxa aan ogeysiinaynaa in la tixgeliyo, maadaama ay hooyadii tahay ee ay Puntland tahay, in la tixgeliyo oo tixgelinta koowaad iyaga la siiyo.
Aragtida laydinka qaaday waxaa weeye inaad laftigiina garab istaagtaan oo baaqyo ka dirtaan ood u sheegtaan madaxweynihiina iyo wasiiradiina iyo xildhibaanadiina Xamar jira Aragtidii idinka qaadeen wax ka sokaysa inaysan jirayn, inay talada la soo noqdaan, aysan ku gaar noqon, ayadana inaad gaarsiisaan, hawada u marisaan oo ku cabirtaan qaab kasta oo silmiyo lagu cabiri karo waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim tahay.
Dowladda Puntland haddaanu nahayna waxaanu go'aansanay 4.5 inaana wax ku qaybsan dambe. Soomaaliyana horey bay ugu heshiisayoo shirarkii Garowe iyo lagu qabanayey bayba ahayd inaan 4.5 dambe wax lagu qaybsan.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Muslim Caydaruus. Golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan albaabada u xiran yihiin waxay la yeesheen wasiirka maaliyadda Somaliland oo dhowaan golaha u gudbisay qorshaha miisaaniyadda guud ee Somaliland. Najiib Cabdiweli ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Qaar ka mid a guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulamo gaargaara la yeeshay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, macdanta iyo tamarta. Waxaana ugu horreyn guddiga dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland ay kulan albaabadu u xidhan yihiin oo saxaafaddu dibadjoogka ay la yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoo kulankan ujeedadiisu ay daaraneed sida ay guddiga u qaabilsan golaha wakiilada iyo weliba ay wasiirka isaga xog waraysan lahaayeen oo daraska miisaaniyadda sanadda 2016 ay dhowaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ay horkeentay golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kadib markii kulankaasi uu soo idlaaday warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Cumar Sanweyne iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan la kulmay markaa guddidii dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland oo laga wada hadlayay, iyadoo ay tahay sanad miisaaniyadeedkii laga wada hadlayay miisaaniyaddii qaranka. Qorsheyntaa kabacdina haddana waxay timaadaa wasaaradda maaliyadda, sorry, waxay timaadaa golaha wasiirada, markaasay golaha wakiilada ay soo gaadhaa. Dabeeto annaguna waanu gallaa miisaaniyaddanoo dib baanu u eegnaa. Maanta xog waraysi bay ahayd miisaaniyadda wixii annagu aanu kala soo dhex baxnay ee su-aal ahaa ee aanu weydiinaynay wasiirka iyo tiimkeeda ayay ahayd maanta. Xaqiiqatan si fiican fiicanna waanu isugu afgaranay, wixii su-aalana way nooga jawaabeen.
Saaka ay bishu 12 tahay waxaanu halkan ku kulanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo runtii miisaaniyaddu iyaga ay khusayso inay usoo bandhigaan. Anagu markaanu keennay golaha meelo badan oo khayr qabta taabatay, wixii kale ee faahfaahinana ay wixii yaryaree naga dhimana ay wasaaradaha qaar iyo annaga wixii nagu xidhan baanu ka wada soconayno. Laakiinse guud ahaan waxay ku dhammaatay heshiis aan ku heshiinay inay miisaaniyad wanaagsan tahay.
Dhinaca kale, kulankaas oo kale la mid ah oo albaabadu u xidhan yihiin ayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxaa la yeeshay guddiga dabagalka iyo ilaalinta u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kadib markii kulankaasi uu soo idlaaday warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida dowladda u qaabilsan golaha wakiilada Maxamed Xirsi Cali Obama iyo weliba wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale.
Halkan waxaa noogu yimi wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha tamarta, annagoo ah guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Xog waraysi sidii guddida u ahaan jiray ayaanu dib u bilownay kadib markaanu soo saarnay warbixintii gobollada. Waxay guddida la noqotay inay dib u arko 22 wasaaradood.
Guddoomiyuhu horta aad iyo aad buu mahadsan yahay iyo guddida hanti dhowrka iyo ilaalinta hantida qarankaba. Runtii shir aad iyo aad u qaayile ayaanu la qaadanay guddida oo aad iyo aadaan ugu warranay. Wixii xogay ay nooga baahanayeenna waanu siinay, waxyaabaha aanaan iminka sidinna waanu uga ballan qaadnay inaanu u keenno sida ugu dhaqsaha badan leh. Isafgarasho iyo istafaham fiican ayaa annaga iyo guddidaba naga dhex dhacay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2016-ka, isagoo sheegay in aragti midaysan oo qaran laga yeesho doorashadaasi. Mawlid Warsame ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay In muhiimay tahay in laga shaqeeyo aragti midaysana laga qaato doorashada 2016-ka, taasoo lagu balansan yahay inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheer ayaa sheegay in madaxda dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku shireen magaalada Muqdisho, islamarkaana isku afgarteen in doorashadii qof iyo cod aysan dhici karin, islamarkaana loo baahan yahay in dalka Soomaaliya ay ka hirgasho doorasho ka duwan kuwii hore.
Waxaa annaga mowqifkeenna iyo talooyinkeenna ku salaysan yihiin in marka koowaad kororsiimo wakhti la korarsado inaysan habbooneen ee suurtagal ahayn. Tan labaad, in cod qof walba codkeeda ay dhiibato ayana inay hadda suurtagal ahayn. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa wax loo dhan yahay oo aragti midaysan oo dadka ay ku qanci karaan hadda la abuuro oo wadatashi ku timaado oo Soomaalida ah oo aan meel kale laga soo minguurinin, dad kaloo dan gaar le aysan soo qorin, aan dibadda nogala keenin, fikrad dhaqi karta ummadda Soomaaliyeed mumatalaadooda sharciyeed oo ay ku midoobi karaan oo ka duwan kuwii hore sida lagu imaan jiray ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheer ayaa beeniyey warar been abuur ah ay qoreen qaar ka mida warbaahinta Soomaalida.
Warar aan sal iyo raad lahayn oo meediya si qaldan loogu turjumay ama loo faafiyey, arrintaasoo ahayd waraysi yar oo leela yeeshay markaan Muqdisho ku sugnaa oo si qaldan loo turjumay. Meediyaha nooc kasta ama siyaasa kasta ha lagu lamaaniyey, waxaa fiican inay xaqiiqda ka hadlaan. Ereygaas wuxuu ahaa in Jubbaland ay hormuud ka tahay dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland inuu ka dhex muuqdo barnaamijka 2016-ka. Ereygaa waa ka dhex muuqdaa yaa waxaa loo fasiray isaga ay qafaan ahayn oo 2016-ka Soomaaliya wax ka noqon karta ma leh ayuu madaxweyne ku-xigeenka Cabduqaadir lagu dheer yiri. Arrintaas waa been abuur, waxba kama jiraan. Madaxweynaha Jubbaland madaxweyne u yahay. Anigu waxaan markaasi roolka ama kaalinta ee Jubbaland kaga jirto arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo heerka ay ka gaartaan ka hadlayay. Madaxweyne Axmedoobena Jubbaland madaxweyne u yahay.
Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mida degmooyinka ugu faca weyn gobolkaasi ayaa lasoo sheegayaa in xaalado adag oo bini-aadanimo ay ka jiraan, taasi oo la sheegayo inay kaliftay in dadweynihii magaaladaasi ku noolaa ay isaga hayaamaan. Xildhibaano ka mid a maamulka Galmudug oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur ayaa sheegay in oo tagay magaaladaasi ayaa sheegay in xaaladaha adag ee ka jira deegaankaasi aysan ahayn mid la eegan karo, waxaana ay tilmaameen in dhammaanba dadkii ku noolaa ay ka guureen magaalada, nolol xumo, horumar la-aan iyo cunaqabatayn siyaasadeed iyo mid bulsho oo sida ay sheegeen saaran degmada Ceelbuur. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlo shaqa ku tagay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanadaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ku soo dhoweeyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Waxa ayna ka warbixiyeen Ceelbuur iyo dhibaatooyinka ka jira oo ay ka mid yihiin agabyada asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyo la'aanta iyo degaankii oo cidlaha qoysaskii degganaana ay ka wada qaxeen dhibaatooyinkaasi awgeed. Haddaba xildhibaanadii degmada Ceelbuur tagay, Xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar iyo Xildhibaan Sheekh Cumar Mahadale, ayaa warbaahinta u sharaxay dhibaatooyinkii ay ku soo arkeen degmada Ceelbuur.
Annaga qiyaas ahaan waxay noo ahayd maalmo inta aan ku sugnayn maalmihii noogu xanuunka badnaa ee na soo maray. Magaalo markii la fiiriyo ay ku noolaayeen 100,000 oo qoys ka badan ee la waayey qof bini-aadana ee ku nool. Waad dareemi kartaan xanuunkay leedahay. Magaalo dhan oo guri ku yaalla uusan albaab lahayn, magaalo aan lahayn biyo la cabo, magaalo aan lahayn dawo lahayn, magaalo aan lahayn Dhaqdhaqaaq bini'aadanimo hadduuba jiraba waxay noo ahayd taariikh lama hilmaamana oo waxaan laga sheekay karin. Waxaana rabnaa inaan bulshada iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo gargaar bini'aadanimo hadduuba jiraba in laisu gargaaro, in magaaladaas iyo dadkeeda in gargaar bini'aadanimo lala gaaro.
Askari ka shaqaynaya 2 sano ka badan, waxaan rabaa tusaale ahaan waxaan idinku sheego, 2 sano ka badan ka shaqaynaya oo aan dowladda u diiwaan gashanayn oo mushaar qaadan oo Shabaab ka saaray dhulka oo xoreeyey, ilaa haddana xoreyn u taagan, ee dowladda mushaar ku lahayn, mushaarna aan la siinayn, lagana warqabin, dowlad gobolka Galmudug aan u diiwaan gashanayn, federaalkana aysan diiwaan gelinayn. Waxa waaye meesha markaa fiirisid waxaad is leedahay dowladdaa la dagaashan dadkan. Dad aad is leedahay ma dadkan iyo degmadan iyo dadka u dhow, ma waxaa loo diidan yahay dowladnimada, ma waxaa loo diidan yahay nolosha dhulkii oo nabad ah? Waxaa horta aad u mahadsan ciidamada is abaabulay ee deegaanka joogay ama degmada joogay oo ka soo jeeday iyo ciidanka AMISOM oo ayaguna gacan weyn siiyey runtii.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdifitaax Maxamuud Axmed.
Ama waxaa dadnimo la'aan ah in maanta magaalada Ceelbuur oo taariikhda ay lahayd markii laga soo bilaabo dagaalkii gumaysiga qeybaheeda kala gedisan oo dhan ee dalkan soo maray ay ahayd meelihii laga daadgureyn jiray ciidanka xoreynayay dalkani, in maanta la yiraahdo qof bini'aadam kuma noolo. Waa nasiib daro usoo hooyatay dadka reer Ceelbuur, noocee doona ha noqdaan. Waa nasiib daro usoo hooyatay xildhibaanada kaga jira federaalka. Waa nasiib daro usoo hooyatay cid walba oo mas-uul ka ah deegaanadaasi.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa soo bandhigtay qiimeynta barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland, halkaasi oo lagu shaaciyey degmooyinka sida wanaagsan uga jawaabay mashruuca. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayey qiimaynta waxqabadka degmooyinka Puntland, iyada oo la eegayo qaabka loo fuliyey barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, waxaana uu ka warramay ujeedka shirkan iyo muhiimadda loo qabtay.
Degmada waxqabadka ugu sarreysay ee tahay degmada Eyl, degmada ku xigtana ay tahay degmada Qardho, degmada kaleo kusii xigtana ay tahay degmada Bandarbayla. Sidaan ognahay, waxaan ku talagalnay inaan guddoonsiino waxqabadka iyo horumarka ay gaareen saddexda degmo ugu horeyso, inaan guddoonsiino waxqabadkooda shahaado sharafyo loogu talagalay in waxqabadka ay keeneen degmooyinka, horumarka ay sameeyeen, inay waajib u helaan.
Qiimaynta waxqabadka barnaamijka JPLG waxaa soo sameeyey xubno matalayay jaamacadda Bidem, sida uu goobta ka sheegay Siciid Xirsi oo ah wakiilka jaamacaddaasi.
Annagoo waxqabadka haddaanu soo diyaarinay, koox baanu ahayn, waxaan isku dayeynay, aad iyo aada isugu dayeynay inaanan qofna dulmiin baan aada isugu dayeynay, sababtaa waxaan ku kala xigsanay oo ma jiraanba. Maxaan ku kala xigsano oo aan ku kala xigsanayno degmooyin horumarkood laga shaqaynayo iyo siday wax ku heli lahaayeen oo degmooyinka iyagii ah, midaan ha hooseyso, tan ha sarmato iyo waxaa anagu nuguma jirin. Sida tuulka u samaysnaa ama su-aalihii u samaysnaayeen waxay ahaayeen kuwo go-an: ma haysaa, ma hayo ama waa haya.
Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna siihayaha xilka wasiirka, Cabdulaahi Xaashi Warsame Qoobdeero, ayaa dhankiisa ugu baaqay golayaasha deegaanka iyo maamulayaasha degmooyinka Puntland inay xil weyn ay iska saaraan kobaca iyo horumarinta degmooyinka Puntland.
Maamulada degmooyinka iyo golayaasha deegaanka, khaasatan waaxda dhulbixinta, in ay si xooggan iskaga xil saaraaneen magaalada qorsheynteeda. Golayaasha deegaanka iyo maamulka degmooyinku inay si xooggan iskaga xil saaraan magaalooyinka koraya ee qaabkii loo qorsheyn lahaa, ama mid hadda guryo dhisan ha ahaadeen iyo wadooyin hadda jira, ama ha ahaadeen korarka. Waa la socotaaneen, korarka dadku aad buu u badan yahay, dhismayaasha magaalooyinkan ama tuula ha ahaadeen Ama magaalo weyn aad bay u kordhayaaneen.
Qiimaynta waxqabadka barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG waxaa kaalinta koowaad gashay degmada Ayl, halka kaalinta labaad ay ciriirsatay degmada Qardho, kaalinta saddexaadna waxaa gashay degmada Bandarbayla ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Waxaa magaalada London lagu qabtay kulan lagu taageerayay mashruuca loo bixiyey socdaalka cagaaran ee horumarinta deegaanada ismaamulka Soomaalida, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaa warkaasi inoo haya waryahan.
Safarkii cagaaraa ee madaxweynaha uu ku tegay mataqaanaa gobolada Jarar, Doolo, Qoraxay oo kale uu ku tegayna warbixinteedaa layna siin doonaa insha Allah.
It's a pleasure to be here. Really, I feel very pledged and honored to be here tonight with you. In the name of the embassy and myself, I would like to thank you, all of you, for this wonderful event. We are also working with the diasporas on investment aspect.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynahan sida sharafta looga soo qayb galay xafladan qiimaha badan ee aan ku taageerano horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaad moodaa maadaama oo la galay 5-tii sane ee dambe GPT-ga la galay oo 5-tii sano ee hore horumarkii lasoo xidhay, in uu mashruucan mashaariicdan ay yihiin mashaariic aad uga waaweyn mashaariicda hore ee la sameyn jiray, maadaama ay ku baxayaan boqolaal milyan oo bir.
Guud ahaan qorshayaasha horumarineed ama kobaca dhaqaale, growth transformation planka wejigiisa labaad ama GTP 2, waxa uu xooga saarayaa nacam nidaamka warshadaha iyo beeraha. Marka deegaanku hadda waxa uu u jihaystay sidii uu u hirgelin lahaa horumarka cagaaran, islamarkaana bulshada loogu abuur lahaa fursado shaqo oo ay ku kafeeyaan ama ay ku daboolaan baahidooda nololeed. Waxaanu la soconnaa in la sameeyey iskaashitooyin badan oo laga dhex abuuray.
Marka dowladdu horumarka ay waddo ha sii laban laabto, dadkan ha laga saaro maaragtay jaahilnimada, hana loo dhaqaaqa xagga horumarinta. Aynu taageerna dowladda iyo dalkeennaba.
Aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka dowladda. Madaxweynaha waxaanu leenahay jiro joog iyo kabinetkiisa. Dhammaantiin waxaan leenahay guuleysta mashaariicdii iyo socdaalkii dheeraa aad soo marteen gobolka Jarar, gobolka Qoraxa iyo gobolka Doollo. Waan idiin hambalyeynaynaa, annagana sacabkiiyo mashxaradaan idinku qaybaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, isla markaana waxaan taaniyad halka si gaara uga dirayaa innaga oo ku guulaysanay maalintii qowmiyadaha aynu qaadanay. Innagu haddaynu nahay DDSI number one aynu gallay, taana waan ku taanidaynayaa.
Waxaan leeyahay dhammaan qoomiyadaha ee hambalyo, shucuubta Itoobiya dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidaad ogtihiinba, waxaynu isugu nimaadno waa midnimadeenna, ka warhaynta deegaankeenna, maalgashiga dalkeenna iyo dowladdeenna oon wixii wanaaga ku garab istaagno. Waa intaa waxaynu isugu nimid, wanaag baan ku garab istaagaynaa.
Haddii maamulada ama.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa soo dhaweeyey wafdi qurba joog ah oo u dhashay deegaankaasi, kuwaasi oo u tegay halkaasi inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarinta deegaanka, sida uu kusoo waramayo Bashiir Ibraahim.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta si heersaraa u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo qurba jooga, waxaana wafdiga lagaga hortegay degmada Qoyta ee duleedka bare ee magaalada Burco. Ujeeddada wafdiga ayaa lagu tilmaamay sida ay u indhaindhayn lahaayeen xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada gobolka Togdheer, ugana qayb qaadan lahaayeen howlaha horumarinta adeegyada bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadan ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday.
Waxay u yimaadeen inay aqoonta iyo horumarka iyo maxay ahaydey amniga dalka Somaliland ka jira qayb ka qaataan. Dabcan shirar badan badna way geli doonaan, waxaanay u taagan yihiin qarannimada Somaliland.
Sidii ay u horumari lahaayeen bay maanta halkan u yimaadeen inay gobolkooda iyo dalkoodaba ka qayb qaataan. Annagoo ku hadlayna afka golaha deegaanka, anoo ku hadlaya, waxaanu halkan si diiran ugu soo dhoweynaynaa oo kaliya laaba gobolka. Ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, ku soo dhowaada degmadiinnii Burco iyo dadkiinnii oo idiin heelan. Dabcan labadoodu marka laga yimaado janankii Allah u naxariistee, iyaga laftoodu waxay ku leeyihiin tacab badan gobolkan Togdheer horumarkii xilligii intii laga soo laabtay burburkii Soomaaliya ama xilligii intaynu ku dhawaaqnay gooni isutaaggeenna.
Geestoodana waxaa ujeeddada safarkooda ka hadlay Axmed Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo weliba Guuleed Maxamed Caynaanshe.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Caynaashe Guuleed weeye. Ujeeddadanu halkan u nimi waxay ahayd inaannu bal xaaladda dalku ku jiro aan ogaanno, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay tahay sida bulshada u nooshahay. Dhowr cishaan idila joogayn doonna haddii Ilaha idhaahdo, si aanu idila qaybsanno bal nolosha Togdheer ka jirta aanu idila qaybsanno. Dalka waxaa kolley ka soo jira oo dee aan ogahay in ay ka jiraan kolley dhowaan olol iyo wax laga bilaabi doono oo doorashooyin soo socdaan. Annagu arrimahaa shuqulku ma lihin runtii. Xusbi aanu ku calaamadsanayna ma jiro oo Somalilandna, laakiin inaanu dadkayga u nimaadno oo aanu waraysanno, anaguna aanu u warranno ayaanu halkan aanu nimi. Aad iyo aadna waa u mahadsan.
Sida Axmed yidhi, waxaan u nimi inaanu iswaraysano, aynu sheekaysano, aynu wax wadaagno. Dee meel saa la isugu waraysana ma taagnin, marka taana waynu samayn doonaa. Ulajeedada ugu weyne waxay ahayd dee waanu yaro baadnay, maana baadiyoobin oo waddankay meeshay magaaladii waan kusoo noqonnay. Marka insha Allah si fiican baynu u wadaagi doonaa sheeko, waynu iswaraysan doonaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan ka hadlay Xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Maxamed Afyare, cuqaal iyo odayaal, waxaanay dhammaantoodba tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin safarkaasi ay wafdigan qurbajoogga ay ku yimaadeen magaalada Burco. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Waa tahay, isla magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharci cusub oo ogolaanaya iibka hindisaha qandaraaska waddanka ee dheef wadaagga. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey sharciga iibka qandaraasyada iyo dheef wadaagga qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Iikar ayaa ku dhawaaqay ansixinta sharciga iibka qandaraasyada iyo dheef wadaagga qaranka.
Saddex sharciga way ogolaadeen, saddex way diideen, halna waa ka aamusay. Saas awgeed sharciga sharciyeedka qandaraasyada, iibka qandaraasyada waa ansax.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamanka ayaa ka horjeediyey xildhibaanada in TV-ga Universal uu darjiimo iyo goobo lagu nasto uu ka sameynayo dhismihii hore ee baarlamanka, iyagoona si kale xildhibaanada hadalka ay jeediyeen ay u dhigeen aragtidooda.
Baarlamaankii hore ma aha wax sida uu Samaan sheegay iska war ah. Website-yadoo dhan bay ku taallaa, warkay soo gashay meesha iyakoo taagan. Marka waxaad noo caddaysaa property ay leedahay baarlamaanku miyay qolo kala bixin kartaa? Marka ma rabno in la yidhahdo maarata loo diro un guddi. Waxaan rabnaa in iyada laftirkeeda qaraar laga gaaro, guddi dabagal loo saaro, war cad uu naga soo baxa maanta, leanna dhulkii uu lahaa baarlamaanka yani ma lama bixin karo, waa xaaraan. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano cidda bixisay, sida lagu bixiyey iyo qaanuunka meesha ay kaga jirto.
Hantidan qaranka oo la boobayo oo la iibinayo oo joometaradu ilaa maanta ay saxeexay ay sitaan, bahalka sitaan, khaydka sitaan, oo ay ugu dambaysay kelmaddaa maanta laga dhawaajiyey oo ah baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed dhismihiisii hore in hadda dad la siiyey, meel madowna lagula kala wareegay. Waxaa ku jirta guryihii baananka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed uu lahaa oo maanta ilaa shalay kulligeed joomitaradii cid u dirta la garan maayee.
Shirguddoonka baarlamanka Jeylaani Nuur Iikar ayaa uga jawaabay aragtiyada ay soo jeediyeen xildhibaanadaasi.
Waxyaabaha website laga soo akhriyey iyo saana la sheegay iyo waxa waa rumors, waa wuxuu baarlamaan ku shaqeeya maaha. Waxaan farayaa guddiga maaliyadda iyo wixii guddi ku saabsan hantida qaranka ah sida ugu dhaqsiyaha leh inay arrimahaas u dabagalaan. Waa berito Axad ah oo shaqo aan jirin. Waxaan ku ballameynaa guddoonka iyo guddiyadaas inaan wada fadhiisanno, aan arrimahaas wax cad ka keeno.
Laakiin website hebel iyo website hebelaa keena baarlamaana laga doodaya, xildhibaana lagu eedeynaya ama guddoona lagu eedeynaya, waxaas waxa waaye fadhi ku diraan noqonaynaa. Reliable source baarlamaanka oo ka doodaa.
Marka laga yimaado xildhibaanadaasi hadalkooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa TV-ga Universal ka codsaday qurxinta dhismihii hore ee baarlamanka.
Ex baarlamaan oo aan shalay say ahayd aan ognahay, maantana sidii ay dhaanto, beritana aan rajaynayno inay noqoto meel loo soo dalxiis tago, ciddii suuro geli lahaydna ay garabkeyga ay taagan tahay, waa runtii wax lagu farxo. TV-ga Universal oo Injineer Axmed uu hoggaamiyaha u yahay iyo gruubkiisa, waxaan ka codsaday ex baarlamaan, maadaama ay tahay meel taariikhi ah, daljirkii dahsoona ee dadkuu soo dalxiis tagayna ay ku dheggan tahay, dadku markay soo dalxiis tagaan ayagoo sanka haysta meeshaan ay mari jireen, inay noqoto meel loo soo dalxiis tago oy ardada Soomaaliyeed ay wax ku akhristaan, taas khaasatan ardada deggan reer degmada Boondheere inay meeshaan habeenka ku caweeyaan. Codsigaasi waa iga aqbalay injineerka, waanan uga mahad celinayaa. Dhowr shay ayayna faa'iido u noqonaysaa. Kow, waa baaqi ugu horreeyoon diro oo aan warbaahinta u diro, ninkii ugu horreeyo iiga jawaabay inuu wax iiga qabanayo meesha aan ka codsannay.
Si kastaba ha ahaatee, TV-ga Universal ma jirto wax siisma ah, waxaana dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ka codsatay in halkaasi goobo dadka ay ku nastaan lagu sameeyo. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Xarunta urur goboleedka IGAD ee waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay shir looga hadlayo qorshaha hanaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday ururada bulshada Soomaalida. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, xarunta dhexe ee urur goboleedka IGAD, ayaa looga hadlayaa nidaamka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qayb qaadanaya wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wakiilo ka tirsan qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah. Shirkan ayaa muddada labada maalmood oo socdo looga doodin doonaa nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, sidii loo wadaagi lahaa khayraadka waddanka Soomaaliya iyo awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexe. Waxaana shirkaasi furitaankiisii kadib warbaahinta tafaasiil ka siiyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyo Axmed Macalin Fiqi, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya.
Annaga dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, roolka iyagu waxa weeye in maadaama aan lead ka nahay ama hormuud ka nahay annagu ama mas-uul ka nahay arrimaha federaalka ee dalka ka socda iyo sidii federaalka loo gaarsiin lahaa waddanka oo dhan, inaanu doorka aan ku leenahay ka muujino, isla mar ahaantaana ku hagno frameworka dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ay dejisay, wadajir plan la yidhaahdo, in uu waafaqsan yahay barnaamij kasta oo dalka ka soconaya oo ku saabsan ama federalismka ama dib u heshiisiinta ama dhismaha dowlad goboleedyada.
Systemkan Soomaaliya ay dooratay oo federalismka ah ma aha wax hal mar intii meel loo fariisto ama hal bil loo fariisto intii dhammaado lagu dhaqmo ma aha. Waxaan waxa weeye waa himilo iyo hayaan dheer oo mataqaanaa waqti badan laga shaqayn doono, nidaam federaal ah, maamul goboleedyo la aasaaso, iyagaas ayaa haddana la rabaa inay bilaabaan inay ku heshiiyaan muxuu ahaa sida ay awoodaha dowladeed u qaybsan lahaayeen iyo sida muxuu ahaa khayraadka iyo muxuu ahaa canshuuraadka ay u qaybsan lahaayeen.
Dood runtii fiican oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo maamul goboleedyada ka socda, kuwa dowladda dhexe ka socda iyo dad kale oo bulshada qeybaheeda ayaa meesha fadhiya. Laguma dhex jiro dadka Soomaaliyeed wada hadlaya, dad intellectual ah oo aqoon-yahana oo ka naxaya dalka weeye. Marka dhibaatooyinka ka dhashay federalismka aan qorshaysnayn iska yimid ee kor isaga soo degay, hadda isagii naftirkiisii tabaya inaan dastuurkii iyo shuruucdii iyo federaalka qaabkii loo dhisayay ay kala hormareen, Ayaa runtii hadda looga hadlaya meeshan. Marka guud ahaan faa'iidadu leeyahay waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed iska weydiiso mustaqbalkeeda, meeshay u socdaan iyo waxay qaadanayaan iyo nidaamkay qaadanayaan iyo qaabka ugu fiican oo keeni kara in wada dalkii oo midaysan, madax bannaan.
Shirkan ayaa muddada u socda waxay ka qaybgalayaashu uga doodi doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ugu dambayntiina laga soo saari doono qorshe rasmiya la isku raacsan yahay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waa tahay, guud ahaan warkii ayaan intaa kusoo gabagabaynayaa. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa oo ayaan la Xuseen Cabdudi ku dhaafaya nabadgelyo.